Kala fadhigan oo maanta Dhuusamareeb ay ku yeesheen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ujeedkiisu ahaa ansixinta iyo codaynta degmaynta magaalada Xeraale oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cismaan Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in ay Xeraale buuxisay shuruudihii degmanimo.
Kadib markii aan aragnay qaabka wanaagsan ee uu shaqeeyo maamulka magaalada Xeraale iyo sida hanaanka ee ay bulshada ugu adeegayso, kadib markii aan aragnay sida uu u shaqeeyo taliska booliska, xabsiga iyo maxkamadda, kadib markii aan aragnay baaxadda ganacsi ee suuqyada ganacsiga, kadib markii aan aragnay goobaha waxbarashada ee magaalada oo ah kuwo aad u mashquulsan, kadib markii aan aragnay xaaladda guud ee caafimaadka, gaar ahaan isbitaallada, kadib markii aan aragnay tuulooyin fara badan ee hoos yimaada magaalada Xeraale ee ayna ku nool yihiin dad fara badan, kadib markii aan aragnay bulshada ku nool Xeraale iyo nawaaxigeeda. Sidaas darteed, golaha baarlamaanka Galmudug oo sharafta waxaan ka codsanaynaa in ay noo ansixiyaan degmada Xeraale oo muhiim u ah Galmudug, dowladda Galmudug iyo degmada Xeraale dhammaanteed.
Intaasi kadib, xildhibaanada soo xaadiray kulankan oo ahaa 58 mudane ayaa si gacantaaga ugu codeeyey degmanimada magaalada Xeraale. Natiijada degmaynta Xeraale waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Kulanka golaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, fadhigiisa kalfadhigiisa afraad, fadhigiisa labaad, mudanayaasha ka soo qayb galay oo gaaraya 58 mudane, codbixin ay u qaadeen ansixinta qaraarka xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ee degmaynta degmada Xeraale, waxaa ogol u codaysay 58 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayay degmada Xeraale ku noqonaysaa degmadii labaad ee uu ansixiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waana degmo ka bilaabato maantay oy taariikhdu tahay 25-ka bisha Disembar, kadib markii uu ku soo saaro madaxweynuhu dikareetada go'aanka ansixinta baarlamaanka.
Guddoomiyaha Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, oo goobjoog ka ah kulankan ayaa uga mahad celiyey baarlamaanka degmaynta magaalada Xeraale.
Waxaan si aan kala har lahayn ugu mahad celinaynaa kow madaxweynaha maamul goboleedka Axmed Kaariye Qoorqoor iyo guddoonka oo madax u ah golaha hadda ansixiyey oo golaha baarlamaanka iyo golihii wasiirada oo horey u soo ansixiyey oo iyagana wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu mudnayd. Dhammaan si aan kala har lahayn baan ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Macali Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa bogaadiyey degmaynta magaalada Xeraale.
Waxaan rabaa inaan hortiina ka qiro, amaam Allahina ka qiri doona haddaan tagno, waa tegaynaahe, inaad maaragtay xuquuqdii dadkaas ay idinku lahaayeen aad gudateen. Gacantaas tiinahood maanta taagteen ma ahan gacan la iska taagaayo, waxay ka turjumaysaa dad dhan inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga samafalka, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, wax allaala waxay mudnaan lahaayeen gacantiina dadka ku helaya. Laakiin culayskaas inay leedahay ammaanadaas waana ku dhaarateen, waana ka rumayseen, waa ku mahadsantihiin.
Gabagabadii kulankan waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Ambasador Owliyo oo ka mid ahaa siyaasiyiintii muddada badan ka soo shaqaysay degmaynta magaalada Xeraale.
Runtii sharaf bay noo tahay, walaalayaal, wax la soo koobi kara male. Reer Xeraale mid baa laga rabaa, dowladdana waxa weeye ammaan mooye wax kale oo dhammaantii oo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka waa loo soo jeediyey. Reer Xeraale waxaa laga rabaa inay shaliya maanta kala aqoonsadaan. Maanta waxaa laga rabaa inay canshuurta dhiibaan.
Xuseen Cali Xuseen, magaalada Dhuusmareeb.